Waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii ma ii dhegaysanaysid si aa u fahamtin waxa aniga adiga aan kuu sheegaayo. Isla markii afkayga intaanan dhammaysanin hadalkii, waxaa xoog kugu soo baxaya jawaabta oo aa ku radinaysid hadalkayga.
Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Yes.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Enjoy.
Xabadda.
Nacas.
Adaa nacas.
Quraac wallahi.
Adaa stupid area aamus. Waxaa garaa karta haye.
Horta barnaamijka intaanan bilaabin anaga.
Haye.
Maanta horta walaalkii Xasan.
Sax.
Kamaal Cabdixamid Muumin moo.
Ha.
Xasan Cabdixamid Muumin.
Maasha Maasha Allah, Xasan enjoy.
Aa dhalashadiisa tahay maanta. Waxaas la dhahay enjoy iso humble ya enjoy. Waa taageeraas dhahay enjoy.
Khasab waaye, taas ka hadal male. Walaalkayga iga yaraa tahay, soo barbaar, enjoy aa tahay. Aadan ku salaamaa. Ramadaan kariim, jumca mubaarak, enjoy mubaarak. Maxaa kale kusoo heray? Dhalasha mubaarak.
Maanta Jimca maani laakiin.
Enjoy leeyahay afkeena u bartay. Waxaan ku leeyahay dhalasha mubaarak, maxaa yeelay nasiib waa leedahay, waxaa dhalatay Ramadaan.
Ramadaan enjoy.
Adaaba barakeysan, Ilaahay ku barakeeyay. Marka farxad iyo nolol iyo waqti badan iyo enjoy badan aan ku rajaynaa, Kabtan Xasan Enjoya.
Sidoo kale aniga dhalasha waxaan ku leeyahay walaalkay sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo enjoynimo ku gaar.
Insha Allah. Yes.
Fahanti Afgoys joogaa mar dhan wax dhahay enjoy makasii waa aroosa camal asoo yar enjoy tala maxaa siin leed enjoy?
Abo wallahi enjoy maqsana ziraart.
Enjoy waxaa jiraa bas 21 sano.
21 sano wallahi bel waaye.
Yeah, enjoy ma Enjoy.
Enjoy waaye wallahi. Hakaa hormar kastaas kaa hormaraya diidoosaa ma.
Enjoy ma mid ah enjoy.
Xariiftanimadaada ku geysi. Ina asikaa hormar awoodiisa ku gaartay, enjoynimadiisa waa nasiibkiisa waa malaciila enjoy waa wixii Xariiftinimada oo ku jirtaa saaxiib, enjoy gal oo ku waracsanahay kii jiifto.
Ninkii weyne waa joogaa enjoy. SDS.
Ah.
Okay. Walaalkay hambalidiis meesha ugu gudbaynaa.
Masha Allah.
Sidoo kale enjoy saa ogeed shalay waxay ahayd maalinta maamooyinka adduunka enjoy.
Okay.
Maadaama ay tahay maalinta maamooyinka adduunka, qof kastana enjoy waxa uu sheegay makasii maalinta maamada adduunka ay tahay WhatsApp ama wax cod udub hooyada macaan waxaa dhahay waa ku jeclahay wax kaa dhibaysa enjoy intaas.
Okay waaye, maalintaas keliya ma la rabo, ma fahamtay? Every day, every morning, every night, anytime.
Markay kor imanayso lagu
Okay, maalin walba lagaa rabaa. Maalintaasna haddii magaca u yeesheen dadkii u yeeli ma samayn karo maalinta maamada, laakiin maamada maalin walba inoo tahay. Haddaa maama ba haysatid, maalin walba inaa haysatid, maalin walba la hadashid, salaantid, enjoy ka dhigtid. I love you mama, af carabi ku dheh.
أحبك يا أمي.
Yes, nakupenda sana mami.
Marka enjoy meeshaan u gudbaynaa barnaamijka.
Waxaa noo haysaa arag weydiiyaa.
Barnaamijka aan soo istaagnay inta wax kale maaha. Enjoy shalay horta anoo oo isnaba wareegaayo.
Sax.
Gabar waxay soo dhigtay Sheekh Umal, ma fahanti?
Ay, Sheekh Umal.
Sheekh Umal.
Sheekh manka adduunkan ugu jeclahay iskamtee.
Aahe, Sheekh Umal ay soo dhigtay.
Masha Allah.
Iska hadlay makasii dadka kommentiyada xunxun soo qoraya enjoy.
Oh.
Aska hadlayo faanta rajana.
Sax.
Marka anigana waxaa rabaa enjoy dad badan waa arkay aniga oo comment xun soo qoraya.
Sax.
Dadkaas macnaha horta Sheekh Umal aan dhegeysano, kadib aa labado waano ama aa la hadalno, ma fahanti?
Fikradaan kaga dhibanayna noodar Sheekh Umal. Horta Sheekh Umal ma aragtay, sheekh manka aan taageersanayo ka mid yahay.
Wallahi aniga soo galay, habeenka ku seexdaa enjoy.
billahi Ay, wacdigiisaan u fahmaa sheekh man kulli waa wada jeclahay.
Laakiin asaa u shidan.
Laakiin asiga codkiisa fasiix, haddana mas'alada kaliras ka dhigaano.
Enjoy waay, Ah, enjoy.
Ilaahay ku barakeeya Sheekh Umal.
Waa dareynaa filmka.
Soomaalida maanta dhibaatada haysta waxaa ka mid ah, yacni waxay barteen wax la yidhahdo comment bay barteen.
Yes.
Ummad aan moogtahay imtixaankeennu wuxuu ahaa inta aadan qoraalka gelin oo sida wax loo qoro aadan, waxaad u baahan tahay aadaabta qoraalka inaad barato.
The way of writing, waa inaad barataa qaab qoraaleedka sida loo qori lahay, how to polite allah si oo yani asluubsan inaad wax u qortid waa runtiis waa.
Aadaabta qoraalka waxaa kamid ah hadda tusaale ahaan waxaa sheegaya as yani dad badan aa arki xitaa qoraalka aadaabta qoraalka ka saynin ba enjoy.
Sax. Sax waaye, ma ku dhahoya.
Wax le iska soo qoraya enjoy.
Ha, wixii maskaxdooda soo galo.
Waxay noqotay cid walba inuu wax iska qoro. Markaase waxaad moodaa markuu wax tacliiqinayo inuusan Ilaahayba arkayninba.
Subxaan Allah.
Wax la socdo uusan jirin, malaa'ig inuusan dul saarnayn, wuxuu doonuu iska qoro.
Ka hor enjoy.
Khalad waaye, maxaa yeelay dheh markaa hadlaysid iyo markaa qoraysid waa isku mid waaye. Markaa hadlaysid saa isku ilaalinaysid.
Markaa qoraysidna isku ilaali.
Saasaa la rabaa, ma fahamti? Maxay hadalka aad ku hadlaysid asoo hadal ma samaynaysid asoo qoraal ah, laakiin qoraalkii waa hadlooya, waxay ka dhigan tahay adoo hadloosid.
Midda kale haa, markii hadloosid niidaas soo marooya qoraalka maskaxda soo marooya. Qoraalka aad qoraysid sidoo kale maskaxdaas soo marooya.
Ha, mar walba waa inaa xasuusnaataa Ilaahaydii ku abuurtay.
Qaar waxaa jira ku farbaranayaba.
Farbarasha.
Sax waa enjoy. Qaar waxaa jira ku farbaranaya.
Ah, qoraalka buuga buug manaa.
Walaal kafta baadaas waxaa arki jirta darad commenti macnaha general kayaan ku arki xitaa.
Haye.
Waxaa makasii waxaa la soo qoraa ba ta ja ya ilaa ya enjoy.
Oo isku xiriirto farbarad lemo kaas.
Enjoy, wallahi bila ani markii farbaranayo maxaan sameynaya mataqaanaa?
Meel kasta.
Buugan soo gadanay. Buug markii soo gad, ma aragtay, internetka wixii ku qoraan dhan computerka saana u fiirnaa, waa soo guurinaa. Ba, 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 ba. Wallahi fartay waa saxmatay. Saas amalaa la sameeyaa maaya meel kale dad kale oo wax oo madax ka galaysid.
Laakiin dadka qaar, enjoy, comment ku farbaranooyin, ka waran?
Khalad waay.
Enjoy ah haye.
Qaar baa qoraalka ku baranaya, qaar baa waxay ku baranaya qaabkasi wax loo naqdiyo, sida commenti loo sameeyo, qaar baa ku baranaya. War waayahe, haddaad xataa ku barbaranayso hadal waxoogaa ama iska macquula ama dembi ka imaanaynin ku barbaro.
Haa, maxaa yeelay waxaa la dhahay, ma fahamtay, falyaqul khayran ow liyasmut. Hadda wax aad sheegaysid ama wax ku hadlaysidba
Oo zafniya as yahay oo iska aamus.
Iska aamus, wax zafniya aseeb iska dhaaf. Maxaa yeelay wax khayr ku jirin iyo macruuf ku jirin oo wanaag ku jirin ha ka hadlin.
Ha isku dhibin.
Khalad waay.
Haye.
Laakiin inaad halis isgeliso maaha.
Sax waay. Waxaa laga yaabaa qoraalka oo adiga wax iska qorqorayso noloshaada dambe hadhow inay halis u noqoto, enjoy.
Ha, maxaa ka mid ah qoraalkaas oo kale? Inaad laba qofood isku dirtid. Qoraalkaas oo kale waxaa ka mid ah inaad qofkaas aflagaadaysid, qofkaas waxyeela oo gaarsiisid, ama adiga waxyaala oo xun ah oo aan ku habbooneen.
Ama qofkan waxaa oo asi ahaynba aa ku tilmaantid qoraal aa ugu qortid. Waxaas dhan macnaha waxa waaye.
Waa la diidi.
Commenteeda Ka digtoonaada.
Ka digtoonaada. Shiiqeena waa reebe.
Sheekh Umar waxa waaye sheekha keliya macnaha habeenkii aan ku seexdo waaye.
Maasha Allah.
Markii waxa aan dareemo aan dhegeysta waaye. Waxa waaye Sheekh Umar sheekha keliya aniga macnaha markii aan dhegeysanayo isoo jiita waaye, enjoy.
Maasha Allah, maasha Allah.
Niyadda soo jiita, enjoy.
Sax waay. Ma dhammaadeen?
Waa dhammaad, enjoy. Sheekh Umar waxaan leeyahay horta Ilaaha ku barakeeyo adigana. Saa hor idinku sheegay anoo Snapchat-ka wareegaya videogan.
Aa aragtay.
Waxaa soo dhigtay gabadhaa soo dhigtay, isoo diraan dhahay. Markii isoo dirtay waxaa niyadeeda kusoo dhacday inaan dadka la wadaaga. Sababta niyadeeda kusoo dhalisay inaan dadka la wadaaga wax kale maaha, wax aan aniga arka waaye. Xitaa YouTube-keesa noqonin, comment-keesa noqonin, meelaha kale aa laga yaabaa.
Meel yal badanaa jira.
Comment in dadka macnaha oo zabni laga dhigo.
Horta Soomaalideena horta hal dhib ay qabnaa. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90% dhibkaas waa wada qabnaa, taasoo ah we don't listen how to understand, we listen how to reply. Ani amalaa meeshan kula taagan, ma fahamti? Waxaan rabaa inaan kuu dadalmo, waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii ma ii dhegaysanaysid si aa u fahamtin waxa aniga adiga aan kuu sheegaayo oo kasal gaartid. Isla markii afkayga intaanan dhammaysanin hadalkii waxaa kuugu soo xijinaya, waxaa kuugu xoog kuugu soo baxaya jawaabta oo aa ku radinaysid hadalkayga. Problemkeen maxaa waaye? Uma dhegaysano si aan u fahamno, waxaan u dhegaysanaa si aan u jawaabno. Waxaa xun mahubsada meherlaawa inaad noqotid.
Ah, wallahi sax waaye.
Masmbe waaye.
Sax waaye.
Problemkaasna Soomaalideen dhan waa wada qabnaa. Marka Ilaahay naga wada ilaaliyo. Aada ugu xumahay, ma fahamtay? Maxaa yeelay dadka waxaa la rabaa be patient, inaad deganaatid. Qofkan maxaas ka muxuu ka hadlooyaa, muxuu sameynaa, ulajeedada hadalkiisa intay u socotaa, kasal gaar fiirda culummada waaweynka, enjoya. CIA da baaritaanka markii la sameynayo, waraysi markii lagugu sameynayo, FBI security markaa fiirsatid, enjoya, qofka waa laga dhegaysanaa hadal walba afkiisa ka soo baxay ilaa uu ka dhamaysto. Weli waxaa laga tutugaa hadal, hadal, hadal. Maxaa la rabaa intaas inaa la fahmo. Laakiin adi haddiiba aan kelimad yar haddaan ku dhaho, isla markii jawaab la isiisid, ka waran?
Zabaninimo waaye.
Mid kalena waa jirtaa. Okay, qofkaas oo commentka soo qoraayo fikradiisa horta waa ka hadli karaa. Like haddii adi amal tusaalan kaaga soo qaada YouTube channelkaaga waa video waa dhigtay, videogii wax baa khaldanay oo asiga ula muuqda inas waxaas oo khalad amal yahay, fikradiisa waa dhiiban karaa. Shacabkaagaas ka mid yahay, enjoya.
Sax waay.
Fikradda waxaas dhihi karaa kamaal arrintaas waa xun tahay, laakiin aa laga hadlooya qofka qaabka ugu sheegaysid khaladkiisa qaab noocee waaye. Dad waxaa jira isku dayayaan inay adig ku saxaan, haddana ayaga iskhaldayaan. Marka waxaa la rabaa qofka marka oo waxa uu sheegaysid si wanaagsan, deganaan ah, the way of waxaa jirta oo qaab loogu sheegayo oo asiga hataa uunka dareemaynin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Dacwadiisa gaala oo madax kibir waaweyn ah oo kibirlooshin ah aa loo soo gudbiyey oo madax kakanaan ah.
Wasalaam.
Maxaa la dhahay? Si deganaan ah, nasiixa ah, wax ugu sheeg, fahamsii. Aayadda dhehaysi maxaa waaye? Haddii khaldanaya idinkii soo saxaya. Aayadda waxaa jirto: wain kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii adi ahaa lahayd qof qalbigiisa aad adag yahay, hadalkiisa waaweyn yahay oo xanaag badan yahay, lanfaduu min xawlika, qofna yacni agtaada muusoo ordi lahayn, ma fahamti? Yacni ma ku dhegaysi lahayn. Maxaa yeelay haddii jabbaar aad tahay oo kibir badan tahay, wejigaaga xux ka muuqda, qof kuu soo ordaya male. Maalin walba waa laga cararaa, adigana wax ma gudbisi kartid. Teeda kale maxaa kuu soo heray? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii Fircoon oo loo diraayo, Nabi Muuse muxuu dhahay? Allah, ninkaas waa kibir badan yahay, saan waaye, wax waaye. Maya, Allah, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhshaa. Waxaa ku dhahdaa Fircoonka oo kibirka badan aa sheegaysa qawlan layinan, kibirkiisa kibir ugu bedel ma lagu dhihin.
Hadal jilcan.
Jilcan ku dheh Allah, lacalahu waxaa laga yaabaa yatadakaru ow yakhshaa, inuu waansamo Inuuna soo rujuuco oo Alla ka baqo aa laga yaabaa. Haddaa isku dayaysiin inaad dad waanisiin, si deganaan ah waanaya. Haddii khalad aa sheegaysin, si qaab wanaagsan oo fiican waane.
Ay, marka enjoy.
Muhiimadda taas waa, enjoy.
Enjoy, Sheekh Umar hadalkiisa hadal ayaa iga soo baxay.
Maasha Allah, maasha.
Hadalkaasna oo commenti ku saabsan. Zafaniig oo xalay aan ka wada hadlaynaas ay waxaas dhahay video soo geliyaas dhahay video hal daqiiq miyaalinaas dhahay 10 daqiiqas ay videogan. Video waxaas ayaas dhahay video oo muruga ah. Dadka iyagoo video dhammaysanin, enjoy, comment waxaa loogu talagalay markaas, enjoy, waxaan meesha ku jiro dhammayso, markaas ka hadal, enjoy. Laakiin dadka qaar aan arkay, enjoy, video soo gelinayso tusaalahaan YouTube video soo gelinaya. Video waxaa laga hal daqiiq inaas yaalo, hal daqiiq 10 daqiiq waaye, ma dhammaysan dadkaas?
Maya.
Ma dhammaysan karaan?
Ma dhamaysan karaan.
Waxaa arkay 46 comment ama 50 comment arkay, enjoy. Maxay makasee anaa ugu soo horeeyo, like isar.
Subscribe.
Subscribe isar. Comment waxaa loogu talagalay markaas, enjoy, waxaas meesha ku dhex jiro ama videogaas meesha macnaha wax laga hadlayo inaad comment ka baxsatid. Commenti ugu fiican kaas waaye. Sheekh Umar hadalkiisa dhex jiro, enjoy.
Si fiican.
Farbaad kale sheegaya iska mid yahay, enjoy. Marka videoga anaga waxaa ugu talagalnay keliya Sheekh Umal dadka commentiga macnaha oo khaldan bixinayo maxaas ka dhahay?
Isaxa le waay, ma fahamtay? Hadalkiina wanaajiya, fikradiina wanaajiya. Haddaad qofka wax u sheegaysin, si wanaagsan wax ugu sheega. Intaas waay yani, ma fahamtay?
Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen.
Muuqaalka intaan kulmeen waxaan ka bashi barako caafimaad insha Allah.
Bye bye.
Ramadaan kariim.